Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo ballantii ooga baxday Cabdicasiis Lafta Gareen xilli uu hiilo ka filayay, iyo weliba Somaliland oo faragelisay dagaalada ka dhacayay Awdal. Aan ku bilownay, magaalada Baydhabo waxaa gaaray galinkii dambe maanta wafdi ay u dirtay dowladda dhexe, xilli la filaya in halkaasi loo dhiso maamulku meel gaar ah. Wafdigani ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa galabta ka degay garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaaladaasi Baydhabo, kadib markii shalay uu ka baxay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo xilkii baneeyey. Wafuuddani oo ka kooban hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku jira shakhsiyaad aan muddo booqan Baydhabo, kadib khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay iyaga iyo madaxweyne Lafta Gareen oo 7 sano ka arriminayay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ka hor inta uusan wafdigu ka dhoofin Muqdisho, waxaa si weyn la isugu khilaafay cidda hogaamineysa galka xilgaarsiinta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xubnahani ay ku kala tageen in wasiirka maaliyadda ee Lafta Gareen uu sii maamulo ama lagu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, dhinacyada ayaa isku raacay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, uu noqdo madaxa ugu sarreeya hanaanka xilgaarsiinta ee maamulaya Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah colaadda kasoo cusboonaatay gobolkaasi Awdal. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa shir wadatashi qaran isugu yeeray shir guddoonada labada gole, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, xubno ka mid a golayaasha wasiirada iyo guddiga nabadda ee qaranka Somaliland, si xal waara looga helo colaadda kasoo cusboonaatay gobolada Awdal iyo Salal ee maamulkaasi Somaliland. Shirkani ayaa waxaa uga horeynba tacsi loogu diray ehelada dadkii ku geeriyooday dagaaladii dhacayay maalmihii lasoo dhaafay ee u dhexeeyey beelaha Samaroon iyo Ciise. Waxaana shirkani lagaga arrinsanayay xaaladda colaadeed ee ka jirta goboladaasi Awdal iyo Salal, iyadoo mudnaanta koowaad la siiyey sidii loo hirgelin lahaa gurmad qaran oo mideysan oo lagu joojinayo colaadda, laguna baajinayo dhiig dambe oo ka dhex daataa dadkaasi walaalaha ah ee wada dhashay, islamarkaana wadaaga dhulka iyo daaqsintaba. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku adkeeyey dhammaan haldoorka iyo hogaamiyeyaashii shirkaasi kasoo qayb galay in mudnaanta koowaad la siiyo nabadda, wadahadalkana labada dhinac wada in mudnaanta koowaad la siiyo nabadda, wadahadalka labada dhinac iyo xalinta khilaafaadka si waafaqsan sharciga iyo dhaqanka Somaliland, isagoo caddeeyey in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay ilaalinta nolosha muwaadiniinta iyo sidoo kale xasiloonida guud ee Somaliland. Kulankani ayaa ahaa mid ay ku dheehan tahay isku duubni iyo weliba qaadashada go-aano adag oo lagu xoojinayay dadaalada nabadeynta, waxaana ay isla qaateen in si wadajir ah loo gurmado loogana howlgalo daminta colaadan iyo soo celinta nabadda iyo wada noolaanshiyaha bulshadaasi walaalaha ee ku dhaqan gobolka. Waxaa laga soo saaray shirkani qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in si deg deg ah loo joojiyo colaadda, loona badbaadiyo nolosha shacabka, in la galo gurmad qaran oo mideysan oo ka kooban dhammaan hay-adaha dowladda ee amniga, hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka bulshadaba, in la xoojiyo wadahadalada iyo xalinta khilaafaadka iyadoo la adeegsanayo sharciga dalka iyo dhaqanka soo jireenka ee xalinta khilaafaadka, iyo weliba qodobka afraad oo ah in la adkeeyo amniga iyo kala dambeynta gobolada Awdal iyo Salal si looga hortago fiditaanka colaadda iyo soo noqnoqoshada colaadahaani uu dhiigga badani ku daatay ee ka dhacayay goboladaasi. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey dagaalo dad badani ay ku geeriyoodeen uu ku dhex maray goboladaasi beelaha Ciise iyo Samaroon oo in muddo ahba ay xurguf usoo dhexeysay.
Dhanka kalena, siyaasiga mucaaradka ee kasoo horjeeda xukunka Abiy ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ballantii uga baxday Cabdicasiis Laftagareen, cidlana uu kusoo dhacay Cabdicasiis. Shalay ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo, waxaana magaaladaasi isaga baxay Laftagareen oo iska casilay xilkii uu ka hayay una dhoofay dalka dibadiisa. Ciidamadiisa oo aan wax dagaal ah ka ridin gobolka ayaa badankood isdhiibeen, qaarna ka baxsadeen gobolka. Waxaa jiray hadalheyn badan iyo falcelin ka dhalatay sida fudud ee uu Laftagareen ku lumiyey caasimadii gobolkaasi ay Baydhabo iyo sidoo kale xilkii guud ee uu ka hayay Koonfur Galbeed. Xogo badan ayaase kasoo baxaya tallaabada Laftagareen uu qaaday. Qaarkood waxa ay sheegayaan inuu ku baxay heshiis telefoon oo dhex maray isaga iyo Villa Soomaaliya iyo ballanqaadyo lacageed oo la isdhaafsaday, halka xogaha qeybtiisna ay sheegayaan inuu la kulmay culeysyo badan iyo in ballamihii ay uga baxeen Itoobiya oo uu isku haleynayay Cabdicasiis Laftagareen. Jawaar Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan nidaamka Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay dhabarka ka toogatay Laftagareen, islamarkaana ay cidlo oga dhaqaaqday, buuxinna weyday booskii uu ka filayay. Waxa uu sheegay in toddobaadkii hore Laftagareen uu Addis Ababa gaaray, halkaas oo uu kula soo kulmay Abiy, isagoo ka helay ballanqaad ah inuu taageero buuxda ka helayo Itoobiya, isagana uu ku hilbo diriro magaaladaasi Baydhabo difaaceeda. Ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa Baydhabo kama aysan soo bixin dhufaysyadoodii tan iyo markii ciidamada dowladdu ay gudaha usoo galeen magaaladaasi Baydhabo. Welina waxa ay ku sugan yihiin goobihii ay horay ugu sugnaayeen, iyadoo daqiiqadii ugu dambeysay ay ciidankaasi soo galayeen ay Itoobiya islaba rogtay kuna wargelisay Laftagareen inaysan jirin wax difaac ah oo uga imaanaya dhanka Itoobiya. Jawaar Maxamed waxa uu sheegay in Itoobiya ay halkaasi ku lumisay magaalo istaraatiiji ah oo ay ka ilaashanaysay danaheeda gobolka, haddana ay soo degayaan Masar iyo Turkiga oo iswata, taasina ay noqotay fashilkii ugu weynaa oo uu wajahayo Abiy Axmed, sida uu ku sheegay qormadiisa. Waxa uu kaloo sheegay in meelaha kale ee ay hadda Itoobiya awoodda ku leedahay ay tahay Puntland, iyaduna hadda ay wajahayso culeys ka dhan ah xulafada Masar iyo Turkiga ee isbiirsaday kadib markii meesha laga saaray nidaamka Imaaraadka ee taageerada u fidinaya Puntland, sida uu sheegay. Itoobiya waxa ay mar kale quudareyneysaa soo celinta heshiiskii Somaliland ay la gashay dhowr sano ka hor, iyadoo xogo badan oo soo baxayana ay sheegayaan in si rasmi ah ay u saxiixi doonto heshiis rasmi ah oo la xiriira helidda xeebo ay Itoobiya maamulato. Wixiise kasoo kordhaa arrimahan, wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Faaqidaadii Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.